Caawa halkan saddex qolaa ka maqan: qole cadaaladda neceb oo dadka inay caburiso jecel oo amar ku taaglaynta jecel, qole danley ah oo dan yaroo ay ilaashanayaan. Cadaaladda way jecel yihiin, laakiin waxay u maqan yihiin dan yar oo ay ilaashanayaan, iyo qolo fulayaaloo baqata. Saddexdaa qolaa harto caawa inaga maqan. Halkan caawa waxaa jooga dadkii xorriyadda jeclaa, dadkii ilbaxnimada jeclaa, dadkii in la doodo oggolaa, dadkii in la kala fikir duwanaado oggolaa, dadkii cadaaladda jeclaa ayaa halkan jooga. Ilbaxnimada aasaaskeeda ah inay dadku doodi karaan, kala fikir duwanaan karaan, mashkaladaha mujtamaca haysta, hadduu dhaqan yahay iyo hadduu dhaqaale yahay iyo hadduu cadaalad yahay iyo hadduu masiibo kaleoo jirta yahayba, in la soo bandhigo oo la sheego oo la qoraa ama laga hadlaa ummadday faa'iide iyo waxtar u tahay. Waxaan doonayaa inaan ku soo kooboon idhaahdo, wakhtigan maanta aynu nool nahay, ninka dictator is idhaahda noqo harto waa nin aad u nasiib xun, waayo xilligii dictatorka maaha. Wax kasta oo uu sameeyo faafreeb ma samayn karo, tiknolojiyaddaanu saamaxa haynin. Habeen dhoweytaan daawaday nin mas'uula oo dowladda ka tirsan oo wasiiro wasiirrada waaweyn ka mid ah, wuxuu soo daabacay warqad Twitter nin ku qoray. Markaasuu leeyahay kala warqaddii intuu daabacay buu u dhiibuu idhi kala koobiyeysta. Wuxuu joogaa qarnigii waxaan ogaynin linkigan qof walba smartphone sito uu arkayo. Buuggan waa la xidhay, laakiin haddana tii oo la xidhay inta la akhriyey buug la akhriyey ma jiro, inta la akhriyi doonana buug Soomaali ku qoranoo la akhriyey ma jiro. Caburinta iyo xadhigga iyo dhibaatada dadku darar bay ka qaadaan. Midna ogaada, cabsideedana iska saara. Muuse doorasho laga baryi maayo. Muuse Biixi xoogna inagumuu qabsan, xoogna inaguma haysan karo. Doorashuu qaban waayi, wuu ku qasban yahay, taas iska saara. Ogaada, innagu shacabkii baynu nay, midnimaa laynaga rabaa, wadajir baa laynaga rabaa, walaalnimaa laynaga rabaa, wanaag baa laynaga rabaa, isku duubnaan baa laynaga rabaa, danteenna iyo dalkeenna inaynu ilaashanno ayaa laynaga rabaa. Talaxumadu halkay ku dhigto waa la yaqaannaa. Talaxumadii Muuse maanta waxay ka muuqataa inuu xafladdii ciidanka qaranka ee 2da Februari maanta qaban waayey. Waa talaxumadii oo ficila oo inoo muuqata. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.